Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo fariin culus u dirtay dowladda Ukraine, ballanna ku qaaday inay ka aarsan doonto weerarkii maanta lagu qaaday markabka ay lahayd dowladda Iiraan ee lagu weeraray badda Qasweyn. Weerarkaas ayaa la sheegay inay ka dambeysay dowladdaasi Ukraine. Haddaba jawaabta ay bixin karta Tehraan maxaa ay noqon kartaa? Maxaase lagu tilmaami karaa? Waan eegi doonaa barnaamijka khiyaaray qodobkaasi. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa waraysi xasaasiya uu caawa bixiye madaxweynaha wadanka Syria Axmed Al Sharac. Waxa uu leeyahay: waxaan xiriir amni oo dhow la samaysan doonaa Israel, waxaanan ka fogaan doonaa faragelin military oo lagu sameeyo wadanka Lubnaan. Haddaba isbeddelka Sharac ku dhacay iyo weliba tallaabada cusub muxuu yahay? Maxuuse lagu tilmaami karaa nuxurka caawa waraysiga uu siiyo telefishinka Aljasiira ku jiray? Barnaamijka ayaan kusoo koobi doonaa. Taliyaha dhexe ee ciidamada Maraykankana waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyo weerarada ka soconaya agagaarka Marinka Hormuz, taasoo ku aadan in Maraykanka uu markan dib uga guranayo weerarkii lagu qaadi lahaa wadanka Iiraan. Albaabada xiran ee diblomaasiyadda iyo wadahadallada ka soconaya Cumaan ayaan ikhyaaray sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Bariga Dhexe jiho kale ayuu durbaba u jeestay. Dowladda Iiraanna waxay noqonaysaa jilaha iyo agtarka ugu weyn ee gobolkaasi hadda ka dhex muuqanaya. Qodobadaas ayaan ikhyaaray ku eegi doonaa. Su-aasha caawa ee barnaamijkana waxa uu noqon doonaa: jawaabta ay Iiraan bixinayso ay leedahay dowladda Ukraine ayaan ku samayn doonaa, maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Si dhabana ma noqonayaan markan inay isugu duubmayaan dowladda Tehraan iyo Moscow oo Ruushka ah? Sidee noqonaysaa jawaabtaada? Fadlan magacaada ku bilow, islamarkaana meeshaad joogto ku xiji, kadibna aragtidaada su-aashaasi waxaad ka qabto faallada hoose inoogu qor si aan barnaamijyadeena soo socdaa idinla wadaago. Meel kastoo aad joogtaan, ha hilmaamina muuqaalka inaad like saartaan, YouTube-kana aad subscribe tiraahdaan, fariintaasina aad hoos ku qortaan. Soo dhawaada.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay bixinayso fariin jawaab ah, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo aargudasho ah oo ka dhan ah weerarkii dowladda Ukraine maanta ay ku qaaday markab ay leedahay dowladda Iiraan ee maraya badda xiriirisa Iiraan iyo Ruushka ee loo yaqaana Qasweyn, taasoo iminka noqonaysa fariintan caawa mid walaac gelisay dowladaha fara badan oo Yurub ah, islamarkaana muujinaysa isku soo dhawaashiyo u dhaxaynaya dowladaha Ruushka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay si adag uga jawaabi doonto weerar ay sheegtay Ukraine inay ku qaaday mid ka mid ah maraakiibteeda ganacsiga ee marayay badda Qasweyn, iyadoo lagu eedeeyay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski inuu tallaabadaasi ku kacay dhiirigelin ka timid Israel oo nidaamka Israel ay ka codsadeen weerarkaasi inay sameeyaan. Wasiirka muraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Axaddii sheegay in weerarka lagu dilay hal badmaax oo saarnaa markabka, isagoo tilmaamay dhacdada xadgudub cad oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobay, dowladda Iiraanna aysan aqbali karayn. Qoraal uu ku baahiyey barta X ayuu Caraaqji ku sheegay waxa uu ugu yeeray hogaamiyaha Kiev uu weerarka fuliya baa layidhi si Yurub loogu jiido dagaalka ay Israa'il kula jirto gobolka in ay ballaariyaan. Wuxuu intaasi ku daray in arrintan uu kala hadlay madaxda siyaasadda amuuraha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas iyo wasiirka amuuraha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, isagoo carabka ku adkeeya in weeraradaasi uusan mari doonin baa layidhi jawaab la-aan oo tallaabadu ay noqon doonto mid aada u culus. Iiraan waxa ay dalbatay tallaabo caalami ah, iyadoo dowladaha dunida ugu baaqday in la arka gardarrada Ukraine ay ku dhaqaaqday. Wakaaladda wararka ERNA ayaa sheegtay in Caraaqji uu Midowda Yurub iyo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu baaqay Inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhana Ukraine. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa xaqiijisa weerarka in uu ku dhacay subaxnimadii Sabtida, islamarkaana uu sababay qarax ka dhacay markabka gudahiisa. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku celisay in Iiraan ay wax dowra aysan ku lahayn dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba dowladda Ukraine. Ukraine oo sheegatay weerarka ayaa noqotay mid kale oo ashqaraar leh oo caalamku uu si weyn ula yaabay. Dhinaciisa, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay fuliyeen weerar fogaan dheer oo ka dhacay badda Caspian, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday maraakiib lagu eedeeyay in ay qaadayeen shaxnado military oo la xiriira Iiraan iyo sidoo kale markab dagaal. Hay-adda sirdoonka militariga Ukraine ayaa iyana sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn lagu weeraray markab xamuula oo ay saarnaabaa layidhi cunaqabateyn caalami ah, kaasoo ay ku andacoodeen in loo adeegsado gudbinta qalab military oo u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Diblomaasi Ukraine oo loo yeeray, sida dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen caawa. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in nidaamka Tehraan uu u yeeray kusmaha safiirka Ukraine si loogu gudbiyo cabasho rasmi ah, iyadoo weerarka lagu tilmaamay fal cadowtinimo ah iyo dembi caalami ah. Xiisadan ayaa sii muujinaysa dagaalka Ukraine iyo Ruushka inuu haatan ka tallaabay seerooyinkii la isla yaqaanay, islamarkaana uu u gudbayo meelo kale iyo maxaafil caalami ah. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Al Sharac ayaa waraysi xasaasiya caawa siiyey telefishinka Al-Jazeera, waxaana uu leeyahay: "Waxaan diyaar u nahay," buu yidhi, "in aan heshiis amni la galno nidaamka Israel, innagoo ka fogaanayna tallaabo iyo faragelin military oo lagu sameeyo wadankaasi Lubnaan." Hadalka Axmed Sharac ayaa waxa uu ku soo aadayaa isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo 8-dii bishii Disembar sanadkii 2024-kii ka dhacay wadankaasi, markii meesha laga saaray hogaamiyihii kale taliska ahaa ee Bashaar al Asad oo xisbiga Albacath ka tirsanaa oo muddo 52 sannadooda wadankaasi waa xisbigaasi ku maamulayay isaga iyo aabihii. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Al Sharac ayaa sheegay in dowladda Syria ay wado dadaalo lagu gaarayo heshiis caalami ah oo lala gala nidaamka Israel, iyadoo ay ka qaybgalayaan dalal gobolka ka tirsan, waxaana uu muujiyey rajada ah in heshiiska uu noqon doono tallaabadii ugu horreysay ee lagu gaari karo nabad ballaaran, isagoo carabka ku adkeeya in aan laga tanaasuli doonin xaqa Syria ee buuraha Golan ee Israel ay gacanta ku haysay muddada dheer. Waraysi uu siiyey telefishinka Al-Jazeera waxa uu ku sheegay in Syria aanay doonayn isku dhac cusub oo ay la gasho Israel, islamarkaana aysan u arkin wax dana in ay gasho dagaal cusub. Waxa uu xusay haddii qorshahaasi amniga ee socda ay guulaystaan ay furi doonaan waddo loo maro xal siyaasadeed oo ballaaran oo diblomaasiyadduna ay qayb ka tahay. Syria faragelin military kuma samayn doonta, buu yidhi, Lebnaan. Arrintan oo ahayd mid dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel ay muddo dheer dabada ka riixayeen. Madaxweynaha Syria Al-Sharac ayaa sidoo kale ku caddeeyey in dalalka uusan qorsheynayn, baa layidhi, wax faragelin military ah oo lagu sameeyo wadanka Lebnaan. Waxa uu sheegay in Dimishiq iyo dowladda Lebnaanba ay kala shaqaynayso sidii dalkaasi looga caawin lahaa in uu ka baxo dhibaatooyinka haysta, isagoo tilmaamay in xasiloonida Lubnaan ay muhiim u tahay amniga wadanka Syria. Al-Sharac waxa uu ka digay haddii qalalaaso uu ka dhaco wadanka Lebnaan inuu si toosa u saameyn doono gudaha wadankiisa Syria. Taageero ayuu u muujiyey dowladda Lebnaan ee Joseph Cawn uu hogaamiyo ee haddaga xisbiga ay gacansaarka la leh wadanka Iiraan ay loolanka xoogan u dhexeeyo. Waxa uu sidoo kale muujiyay walaaca laga qabo in dagaalka gobolka ay sii fidaan, taas oo keeni karta cawaaqib xumo amni iyo mid siyaasadeed oo xun. Aragtiyo iskhilaafsan ayaase ka soo baxaya gudaha wadankaasi Suuriya. Falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Daariq Cabuud ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Syria uu yahay fariin dejina oo loo dirayo shacabka Syria ee Lebnaan. Waxa uu dhaliilay dowladda Lubnaan in uusan ka soo bixin jawaab cad oo ku saabsan hadallada madaxweynaha Maraykanka ee la xiriiray wadankaasi Lebnaan. Dhankiisa, qoraaga siyaasadda ee Ilaya Alxaaj ayaa sheegay in haddii Al-Sharac uusan ahayn Mid cusub, isagoo xisay wasiirka amuuraha dibadda Syria uu horey ugu sheegay madaxda Lubnaan in Syria aysan lahayn rabitaan iyo awood faragelin militari ah oo lagu samaynayo wadankaasi la yidhaahdo Lubnaan. Arrimo kale oo muhiima ayuu Al-Sharac ka hadlay, waxaana ka mid ah cunaqabataynta dhaqaale ee laga qaaday Syria aysan faa'iido buuxda u yeelan doonin, buu yidhi, haddii sidoo kale Suuriya aan laga saarin liiska dalalka Maraykanka uu aqoonsan yahay in ay taageeraan argagixisada. Hirgelinta heshiiska dowladda iyo weliba ciidamada loo yaqaano Qasad ee ciidamada dimuqraadiga Syria loo yaqaano ay weli gaabis ku socoto, balse dowladdu ay rajaynayso in lagu guulaysto. Dowladda Syria ayaa dhistay guddi gaar ah oo baaraya, baa layidhi, arrinta dadka lala yahay, iyadoo lala kaashanayo dalal leh khibrad caalamiya si loo maareeyo kiisaska noocan oo kale ah. War culus ayaa sidoo kale ka soo baxay wadanka Maraykanka, iyadoo taliska dhexe Maraykanka uu ku taliyey in la joojiyo duqeymaha ka soconaya agagaarka Marinka Hormuz si aanay saameyn ugu yeelan mustaqbalka nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi laga doonayo. Warbaahinta caanka ee wadanka Maraykanka ee The Axios oo xiganaysa laba il oo xog ogaala ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidamada dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM.